Ururka Qareennada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Guddiga Shuruucda Golaha Guurtida iyo Ururka Qareennada Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasi oo martiqaad rasmiya ka helay Ururka Qareennada Somaliland, iyagoo maalmihii u dambeysay kulamo la qaadanayay qaar ka mid a laamaha garsoorka Somaliland. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka Ururka Qareennada Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, waxaana uu sheegay.
Horta shirkani wuxuu ahaa, waxay daba socotay safar casuumadeed ay noo fidiyeen annagu ururka qareennada Somaliland ahaan dhigayga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Casuumadan waxa uu fidiyey hadda annaga oo ah ururka qareennada Somaliland maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo garyaqaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. 3 cisho safaro ay nagula joogeen saraakiishan dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ku gaala bixiyeen inay la kulmaan hay'adaha sharciga, ha noqdaan wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare dalka, maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmadaba. Sidoo kale waxaanu la kulansiinay wafdigan ku-xigeenada xeeraalyaha guud ee qaranka oo runtii dhammaantood xafiisyadooda ay xogo muhiim ah oo labada dalba u dan ah ay ku kala qaateen. Maanta waxaanu halkan safarka kusoo koobaynay kulanadii wafdigu nagula jeega saddexda cisho golaha guurtida, oonu kula kulanay, kula kulansiinay guddida shuruucda golaha guurtida Somaliland, oo safarkooga maanta aanu kusoo gabagabaynay, oo iyaguna wax badan aanu ka kala faa'iidnay. Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa laba dal oo jaar ah oo waxyaalo badan iskaga xidhan yihiin markay noqoto xagga sharciyada. Waxa ay waxyaalaha ay faa'iidada ay noogu jirto waxaa ka mid ah dambiilayaasha ka baxa dalka Somaliland ee u baxsada dowlad deegaanka Soomaalida, oo hore ay u adkayd soo qabashadooda, laakiin xiriirkana uu abuurayo in si fudud ay u wada shaqeeyaan maxkamadahii iyo xeeraalintii dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii Somaliland, taasoo fududeynaysa wax fara badan. Wax kaloo kulankani u yahay gogol xaadh kulan ay ku yiman doonaan oo wasiirka wasaaradda cadaaladda deegaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda guud, oo iyaguna kulanada kulankan xiga Somaliland iman doona, insha Allah.
Dhinaca kale waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan ka jeediyey xubin ka mid ah Ururka Qareennada Somaliland, ugana mahadnaqay booqashada ay ugu yimaadeen dhigooda Ururka Qareennada Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Isbarasho iyo dee inaynu aqoon kororsiyo wixii dee aynu kala faa'iidaysan karaynaba waynu kala faa'iidaysanay, inkastoon aaminsanay inaan waqtigu dee inagu filayn, laakiin waxaan filayaa in waqtiyo kale aad idinkuna na soo booqan doontaan, annaguna aanu idiin iman doono haddii alla idhaa. De runtii waad mahadsantihiin, annaga qudheeda waadna sharafteen inaad na soo booqateen, noo timaadeen, maaragtay dee qaabkayga iyo systemkayga iyo nidaamkaba ma garanaysaa aad wax naga weydiiseen. Dee dad walaalo jaar ahoo wax badan wadaagana runtii waynu nahay. Siduu Cabdinaasir sheegayeyna, dee ma garanaysaa arrimaha nabadgelyada hadday tahay arrimaha isku gudubka, mataqaanaaye arrimaha garsoorka, oo garsoorka laftigiisu mararka qaar waxaa dhacda in dad dambiilayaal oo kale ay xaggaa u baxsadaan, qaar xaggan yimaadaan, ma garanaysa xag isweydaarsiga maxaabiista. Waxyaaba badan baa runtii deegaamadu oo xagga garsoorka iyo nabadgelyada ah oo iyo laga wada shaqayn karaa. Deegaanka hadday tahay, runtii deegaan ballaaran baa dee xuduudda ku teedsan oo runtii u baahan iyada lafteedu, oo dee labadii sharciba ay ka wada shaqaynayaan iyaga laftigooda, mataqaana. Markaa dee qaab horta formal oo wanaagsan oo wada xidhiidha inaynu yeelanno oo aynu mar walba iska warhayno, runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin. Kolley walaaladay baa Cabdinaasir iyo Mukhtaar iyo hadday gabagabeynay, iyaga gabagabada kolley xidhitaanka samayn doona. Dee anigu mahadnaqaasumaan waan idin mahadnaqaya dhammaan.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Ururka Qareennada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Idinku mahadnaqayaa kulanka aad noogu timaadeen, inagoo aqoon fara badanna ku kala faa'iidaysanay, maadaama aynu nahay laba dowladood oo jaara, dana badanina ka dhexeeyaan. Aad baan idinku mahadlaya kulanka aad noo timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan anaguna idiin nimaadno sidaas oo kale haddii Ilahay dhaa, intan in ka badan oo faahfaahsan iyo aqoon badanna waynu kalena waqtigaa inagu yaraaday. Aad baan idinku mahadnaqayaa kulanka aad noogu timid. Wabilaahi tawfiiq. Saasaan idinku soo gabinaa, fadhigiina saasuu inoogu xidhayay.